Qabtaan qofka horta codkiisa asagaa iska leh. Aniga waxaan usoo galay xildhibaanada inaan codkayga meel la huba inaan geeyo waayo. Markaan waxaa la rabaa in qof walba uu ku xisaabtamo, haddii laga been abuuray, haddii kaleba codkiisa, maxaa la dhahay, inuu codkaas ilaaliyo waayo. Saas daraaddeeda aniga aan been abuurkaas aan idaacadaha ugu sheegay. Tan kale waxaan idin sheegayaa, waxaan rabaa hadda arrimo badanaa jiro oo South West ka socdo oo dhibaatooyina. Waxaan rabaa xildhibaano qaar ka mid ah oo federaalka ah oo guddi ah in loo diro si arrimahaas, maxaa la qayb ah ugu qaadataan. Markee saad ku warqabtaan, South West Soomaali dhan baa degan. Tan kale, maalin walba waxaa nagu soo noqnoqotay, saad ka warqabtaan, khilaafkan mooshin iyo waxaasi. Dowladdan 2 sana u dhiman, madaxda sare 2 sana u dhiman, annaga 2 sana noo dhiman. Labadan sana aan ku dhammaysanno, maxaa la dhahay, mooshin la'aan. Taas may ku taageersantihin? Haddii hadda guddoomiyaheena golaha shacabka ah waxaan ugu yeeraynaa inuu imaado, maxaa la dhahay, meeshii markii hore uu ka tegay uu kusoo laabto. Haddii kuwa kale oo guddoonkana mar walba khilaafka ka dhexeeyo, ani waxaan dhihi lahaa hadday heshiin waayaan saddexdoodaba aan tuurno. Shacabka wax runtaa idiin sheegaa, khilaafkan labadan sano si kale kuma dhammaanayo. Hadday heshiin waayaan aan tuurno. Ma rabtaan qaarkiin saasoo malaynaya. Wallaahi saddexdooda isku mid ay noo yihiin annaga. Waxaa waaye Mursal, Mahad, Muudey, hataa aan ku darno Buuxi, Nuux aan ku darno. Golo cusub aan samaysano, guddoon cusub aan samaysano, odayga noogu daaweyn. Hadday soo heshiin waayaan maalinta Isniinta ay furi waayaan baarlamaanka, ani waxaan soo jeedinaa in saddexdoodaba la tuuro. Bas, hadalkayga meeshaan aan kusoo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul ha nooga dhamaato, labadan sano aan ku dhammaysano mooshin la'aan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.